Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi idmo daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa waayadii u dambeysay kusoo badanayay dadka qoomiyadaha kale, Oromada iyo sidoo kale Xabashida. Waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta xaalad markani dadka Soomaaliyeed aysan dhooroofsanayn, balse dhaawac halis ah u geysan doonta haddii sidana ay kusii socotana sanadada soo socda markaasi Soomaalidu ay meesha ka bixi doonto lagana takhalusi doono. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa sanadadii u dambeeyey aad ugu soo batay dadka qoomiyadaha kale ee markaasi soo gelaya ee soo galootiga ah. Horey haddii aad u ogeydeen in dadka qoomiyadahan kale ay ahaayeen xamaalato oo kuwa baabuurta rarka ka dejiya, sidoo kale baalashlayaasha iyo shaqooyinka hoose ee yaryarka in ay qabtaan, haatan waxa ay Soomaalidii kula tartamayaan oo booskii ay kaga bixinayaan dhankii ganacsiga iyo shaqooyinkii waaweynaa ee magaalada Jigjiga gudaheeda ka socday. Waxaa dhammaantood ay ka furteen goobo ganacsi oo caafimaad iyo dukaamo iyo sidoo kale dhammaan ee gaadiidka kala duwan, hadday noqon lahayd bajaajyada iyo baabuurta kale. Intaasi waxaa usii dheer caqabad ahaa oo Soomaalida kula challenge garaynayaan ama ay kula tartamayaan in dukaanka ku xiga qiimaha wax lagu gada mooyeen qiimo aad uga hooseeya oo ka bedelan iyagu ay wax ku iibinayaan. Taas ayaa ka dhigan in dadkan qoomiyadahan kale dadku ay wax ka gataan, balse dadkii Soomaalida ahayd ee ganacsatada ahayd iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korinayay miisaska yar iyo bagaashka yar in meesha gebi ahaanba ay ka baxaan. Haddaba daawadayaal, waxaynu warbixintan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga iyo maanta sawirka ka muuqda iyo sanadada soo socda sida ay isku bedeli doonto, Soomaalida saamaynta ay kusii yeelan karto Jigjiga. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida in haatan la qorsheynayo in caasimadda laga raro loona wareejiyo magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Waa sida qorshaha Abiy Axmed uu yahay iyo Oromadu ay rabaan. Magaaladana waxa ay noqon doontaa sanadada soo socda magaalo madax bannaan ama ismaamul gaar ah oo sida Diri Dhab oo kale ah, gacanta Soomaalidana laga bixin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha Oktoobar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Sida aad wada og tihiin, dadka in badanna aysan ogeyn, dadka qaar unbaa og, laakiin dadka in badan oo ka mid aha arrintani si dhow ulama socdaan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, inkasta oo magaalooyinka o dhan markani ay ku faafeen, laakiin sida ay ugu xoog badan yihiin magaalada Jigjiga qoomiyadaha kale weli magaalooyinka kale ma aysan ugu xoog badnaan. Dadka qoomiyadaha kale ee Oromada iyo Amxaaradaha ayaa sanadadii lasoo dhaafay aad u soo gelayay gudaha Jigjiga. Halkaasi markii u horreysay waxa ay ka bilaabeen shaqooyinkan yaryarkaha ee baalashlaha, ee maxaa la dhihi jiray, shaqooyinkan fuundiyaasha, dadka adi shaqada fudfudud qabta ayay ahaan jireen. Laakiin markani Soomaalida ishoodii ayay fahmeen, xataa weliba luuqadda Soomaaliga ayay aad u barteen oo dadka Soomaalida ah markani lagama dhex garanayo. Laakiin halka dhibaato ee meesha taalla daawadayaal waxa ay tahay ee dadka Soomaaliyeed lagu dhabar jebinayo in ganacsigii iyo shaqooyinkii waaweynaa ee dukaamadii markani ay ku soo biireen iyagana ay uga badan yihiinba. Suuqyada ganacsiga ee magaalada Jigjiga inta badan haddii aad isha mariso oo aad fiiriso, waxa ugu badan ee indhahagu ay qabanayaan waa dadka qoomiyadaha kale, haddii ay noqon lahaayeen Oromo, ee Dhabuub iyo sidoo kale Amxaaro. Dukaamo ayay wada furteen, xataa goobihii caafimaadka, isbitaallo iyo farmashiyo iyaga u gaar ah ayay furteen. Kaadarane intaasi waxaa barbar socota in qiimaha ee caadigaha ee suuqani ee shayga uu ka joogo qiimo aad uga duwan iyagu ay ku gadayaan. Tan ayaa ka dhigan in sidoo kale dadkii ay u bataan meelaha ay wax ka gadanayaan dadkan qoomiyadaha kale. Goobihii hoteeladii ayay furteen, cuntada ganacsigii ayay ku soo biireen iyo dukaamadii iyaga kaaga badan. Sidoo kale cisbitaaladii iyo goobihii caafimaadka iyagii ayaa haddana u badan.
Haddaba dadkii Soomaalida meesha tartiib tartiib ayaa looga saarayaa, waxaana moodaa in dadkani qoomiyadahan kale ee dhanka buuraha ka soo dhaadhacaya in lagu naasnuujinayo, qorshahanna uu yahay qorsho dhanka heer federaal ka socda. Magaaladani Jigjiga waxaa loogu talagalay in dadka qoomiyadaha kale ay aad ugu bataan, guryo iyo boosas ay ka dhistaan, ganacsiga qayb weyn ay ka qaataan, Soomaalida iyo iyagu markani ay isla ekaadaan ama haddii qoomiyadda kale aysan uga badnaynba. Tan ayaa ku xigta in magaaladani ay noqoto magaalo madax bannaan oo Soomaalidu aysan isla haysiin karin. Wax tirakoob la yidhaahdo ayaa dhowaan ka dhici doona guud ahaan dalka Itoobiya. Haddaba tirakoobkaasi haddii Soomaalidu ay kala badh noqoto, taas macnaheedu waa in magaalada Jigjiga Soomaali aysan lahayn ama majority aysan ka ahayn, loona baahan doono in wakhtigaasi magaaladaasi laga dhigi doono ismaamul gaar ah oo Soomaalida ka madax bannaan, caasimadana loo soo rari doono magaalada Goday oo horeyba wakhtigii deegaanka maamulkiisa la asaasay ee caasimadda koowaad ahaan jirtay. Haddaba dadka in badan oo ka mid ahaa waa ay yaabi doonaan, haddana caadi ayay la tahay dadkani ka dhex shaqaysanaya ee markaasi ganacsiga meel kasta oo bagaash yar ama miis yar ay maamo ama hooyo Soomaaliyeed ay dhigato, qof qoomiyadda kale ah ayaa miis kale garab dhiganaya. Halka yaanyada ahaa iibka ama waxa ay ku iibinaysay ayuu fiirinayaa, qiimo ka duwan oo ka jaban ayuu isaga iibinayaa. Haddaba taas ayaa sababaysa in iyaga ganacsigoodu uu u bulaalo, ay isku habarwacdaan, mid kasta meel kasta uu joogay uu u yeedho saaxiibkiis iyo walaalkiis, halkani hanti ay ku samaystaan islamarkaana ay ku xididaystaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaga arrintani la socda ayaa markani ku naasnuujinaya, inkastoo iyaga laftooda ay cabsi ka qabaan oo dadkani aysan la hadli karin ama aysan markaasi tallaabo ku habboon ayna ka qaadi karin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar horey waxa uu u sheegay in dadka qoomiyadaha kale iyo Soomaalidu ay u siman yihiin deegaanka Soomaalida, cid gaar loo takoori karana aysan jirin, cid kastana markaasi ay u siman tahay. Bal daawada adiga aan ku weydiiye, qofka Soomaaligaha maanta magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada ee tallaabo caynkee oo kale ayuu ka qaadi karaa? Ganacsigiisa siduu rabo ma u ganacsan karaa? Fartuu doono muu qori karaa? Madaxweynaha deegaankaasi Tigre ee aan idhaahdee Amxaarada isaga ma dhihi karaa Soomaalidu xor ayay u yihiin, waxay rabaan ayay samayn karaa? Maalinta ee ciidda ee muslimiinta ahaa ee hadday noqon lahayd Ciidul Adxa ama Ciidulfadri, siday rabaan magaalooyinka ma loogu xidhi karaa oo ciidamo Liyu Booliska deegaankaasi Amxaarada ah ilaalo ma looga dhigi karaa? Su-aashaas adiga ayaan kuu daayay. Sidoo kale Naasireed iyo Adama ma sidaasi Soomaali ma ku samayn karaan? Waa maya, jawaabtoo fudud. Haddaba maanta wiilka Oromkaha in lagu sharfo magaalada Jigjiga, fartuu doonana uu maanta qoro, oo xataa boobkii iyo dhicii iyo kufsigii iyo isdabamarintii haygardaamadii Soomaalida lagu hayay maanta loogu daro in ganacsigii iyo dabaqyadii iyo weliba hoteeladii casrigaha maanta lagula tartamaya Jigjiga, heerkaasi waxaa gaadhsiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Dhowaan sidoo kale waxa uu u xidhay wadooyinka halbowlaha ahaa, kuwaas oo inta badan kaniisada aan loo dabaaldegi jirin ama horey aan looga aqoonin deegaanka, in ay u dabaaldegaan, weliba ciidamo gaar ah oo markaasi u diray oo amnigooda sugaa, dadka Soomaalidaha iyo baabuurta halkaasi maraysana ka ilaaliya. Haddaba madaxweyne Cagjar oo keliya ayaa sidaasi samayn kara. Dhammaan madaxda dowlad deegaanada kale ee dalka hal madaxweyne oo arrintaasi ku dhiiran kara ma jiro, in dad qoomiyado kale meelo kale ka soo qaxay markaasi waddooyinka loo xidho, sidaasi baarka loogu salaaxo, fartay doonaan ay qoraan. Maanta wiilka Oromkaha ama Amxaarkaha ee Jigjiga jooga haddii uu wax dhaco ama faldambiyeed lagu qabto, tallaabo sharciga waafaqsan lagama qaadayo. Marka la ogaado inuu qoomiyaddaasi yahay waa laga gaabinaya. Laakiin qof Soomaali ah maanta wax yar oo khaldan haddii uu sameeyo, xabsiga ugu ciqaabta kulul ayaa loo dhaadhicinayaa, halkaas ayuuna ku jirayaa. Geest kale, iyadoo aad wada ogtihiin in dadka si sharci darraha loo xidhxidhayo, loo qaqabanayo, jeelasha ay maanta ciirciirayaan. Haddaba intaas dadka Soomaalida lagu mashquulsan yahay, qoomiyadihii kale ayaa faa'iidaysanaya dhammaan ganacsigii hadda kusoo biiray Xataa bajaajta iyo tagaasidan ee dadku ay raacaan iyagii ayaa markani Soomaalida ka badan. Bajaajta 100-ka shilin ama 50-ka shilin lagu raaco, markuu ogaado wiilkani kale ee qoomiyadaha kale ah in kan Soomaalida uu ku qaadayo 100 shilin, aan idhaahdee 100 riyaal, 100 riyaal marka uu rabo inuu ku qaadayo, uu ogaado inuu 100 riyaal ku qaadayo, isaga 50 riyaal ayuu uga dhigaya. Taas ayaa ka dhigan iyadana in dadka ay u guurayaan bajaajta dadka qoomiyadaha kale ay wataan. Haddaba Soomaalidii maanta maxaa u yaalla? Marba wax walba haddii lagula tartamayo, caasimaddii deegaanka ay sidaasi ay noqotay, maanta caasimad nooceeha ayay Soomaalidu leedahay? Dhammaan magaalooyinka kale, Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo sidoo kale Goday, waa ay joogaan qoomiyadahan kale, ganacsiyo kala duwan ayay ku leeyihiin, laakiin sida awooddan aha ee ay ugu awood badan yihiin Jigjiga uguma awood badno oo heerkaasi ma aysan ku gaarin. Laakiin bilaha iyo sanadada soo socota haddii Jigjiga sidan ay kusii socoto, faraha ayay ka baxaysaa. Dhammaan magaalooyinka kalena waxa ay noqon doonaan magaalooyin la wada qaybsanayo oo qoomiyadii kale ay ku badan yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa markan waxau rabaa in uu dhaqan geliyo nidaamka meesha lagaga saarayo federalismka. Nidaamka federalismka ayaa gebi ahaanba uu rabaa inuu meesha ka saaro, islamarkaana uu isku dhex furo dhammaan qoomiyadaha iyo dowlad deegaanada kale. Tan ayaa ka dhigan in loo guurayo heer xafiiska ra-iisul wasaaraha laga xukumayo qabalaha ama tuulada ugu hooseysa ilaa degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer dowlad deegaan. Waa qorshaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku taamaya in dalka o dhan uu u bedelo. Haddaba waa in si tartiib tartiib ahaa looga takhaluso horta marka u horeysa Soomaalida. Soomaalida ayaa markani focuska ama xoogga la saaraya, laakiin dadka in badan oo ka mid ah weli arrintani kuma aysan baraarugin, mana fahansano waxyaabaha socda, ujeedka Etoobiya, Oromada iyo Amxaarada danta ay ka leeyihiin Jigjiga oo caasimadii deegaanka ah. Maalmo dhow waxaa arki doontaan isbeddel iyo weliba in Jigjiga oo lagu muransan yahay aad aragtaan. Warkaygan meel ku qorta. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadheen ku mahadsanyihiin. Muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.